الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحان رب السماوات والأرض رب العرش عما يصفون. Darsigan wuxuu ka bilaabanaya aayadda 82 ee suuratu Zukruf. Allah wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: subxaana, waxaa nasahan oo xumaan oo dhan ka hufan iyo wax kastoon laa'iq u ahayn, rabbi samaawaati waalard, samaawaadka iyo dhulka rabbigii iska lahaa, rabbilcarshi haddana ahaa carshiga ee weyn rabbigii iska lahaa. Allah wuxuu ka hufan yahay, ka nasahan yahay camaa waxa nimanka gaalada ah yasifuun ay ku sifaynayaan, oo ay ka mid tahay Ilaahay ilmuu leeyahay ama Ilaahay shariik buu leeyahay. Wax kastoo Ilaahay aan laa'iq u ahayn oo aflagaada ah oo ay Ilaahay subxaanahu watacaala ay ku sifaynayaan, Allah waa ka hufan yahay. Subxaana rabbi samaawaati waalardi. Laba qowl bay culimadu geliyeen. Qaar waxay yidhaahdeen hadalkii nebigaa socda, oo Allah waatuu soo yidhi: qul in kaana liraxmaani waladun fa ana awalu caabidiin. Nebiga ayaa markaas Ilaahay ka nasahaya wax kastoon laa'iq u ahayn. Culimada qaarkoodna waxay maya, subxaana Allah qowlkiisii wey. Allah wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: fadarhum, rasuulka Ilaahay oo ka tag, iska daa, yaquuduu fii baatilihim, baatilkooda ha iska dhex dabaasheene iska daa, wayalcabuu fii dunyaahum, adduunkoodana ha isaga ciyaareen oo ha isaga lahwiyeen iska daa. Macnaha sabirsiin baa nabiga lagu xambaaraya calayhi salaatu wasalaam, gaaladana goodi bay u tahay. Fadarhum, iska daaya, faraha ka qaad, yaquuduu, baatilkooda ha iska dhex dabaasheen, wayalcabuu, adduunyadooda ha isaga dheeldheeleen, xataa yulaaquu, ilaa ay kala kulmayaan, yowmahu, maalintooda, alladii yoomkaasoo yuucaduun loo yaboohay. Culimada qaar waxay yidhahdeen in badanba aayaddaani waxay ka mid tahay aayaadka mansuuqa ah oo aayatu sayf lagu nasakhay, aayaadkii jihaadka lagu waajibiyey. Xataa yulaaquu, ilaa ay kala kulmayaan, yowmahum, maalintooda, alladii yoomkaasoo yuucaduuna loo yaboohay, oo ama adduunka maalintii Ilaahay oo ciqaabi lahaa oo Badar sidii ugu dhacday oo kale, ama aakhiro cadaabka ee aakhiro Ilaahay u ballan qaaday subxaanahu watacaala maalintay la kulmi doonaan. Inta ka horeysa isaga sabor, baadilkoodana ha iska dhex dabaasheen, adduunkoodana ha isaga dheeldheeleen. Wahuwa Allah aladii Allah weye fi samaai, xagga sare, ilaahun macbuudka ka ahaa oo lagu caabudo, wa fi lardi, arladana, ilaahun allaha macbuudka ka ah wey. Macnaha caalamkao dhan Allah keliya ayaa ilaah ka ah, keligiis ayaa lagu caabudo. Wahuwa Allah alxakiimu, Allah xikmada badan wey, alcaliimu oo cilmiga badan. Wahuwa aladii fi samaai ilaahun fi lardi ilaahun. Taqriiban mufasiriintu iskuma khilaafin in loo jeedo cir iyo dhulbaba Allah keligiis ayaa ilaah ka ah, keligiibaa macnaha lagu caabudaa oo cibaadada ku mutay. Cid kaloo cibaado mudatay oo macnaha ee samada lagu caabudaa, dhulka lagu caabudaa ma jidho oo aan Allah ahayn subxaanahu watacaala. Wawallah fi samaawaati wa fi lardi ayay la mid tahay macnayaalkii lagu fasiray aayaddeenu kusoo marnay suurat Lancaam. Wahuwa Allah aladii Allah way fi samaai, samada, ilaahun macbuudka ka ah oo lagu caabudo xagga sare, wa fi lardi, aradana, ilaahun macbuudka ka ah. Cid tiri ma jidho ilaah. Wa fi samaai ilaahun, samadu ilaah bay leedahay, wa fi lardi ilaahun, arladana ilaah bay leedahay, oo macnaha la yidhaahdo Ilaahay baa maxaan ku idhaahday labadaba ay makaan u tahay, saas oo kale wax yidhi warkaa ma jiraan. Marka ilaah bimacnaa macbuud ayay meeshaan ugu jidha. Wahuwa Allahna alxakiimu, Allah xikmada badan weeye, alcaliimu waa cilmiga badan. Watabaaraka, waxaa sareeya oo weyn ama khayrkiisu uu batay, alladii Allah lahu isagu iska leh mulku samaawaati waalard, samaawaadka dhulka lahaanshahooda Allaha iska leh oo keligiis uu leeyahay, cidina aanay la wadaagin. Allahaas ayaa khayrkiisu batay ama xumaan oo dhan ka sarreeya. Wamaa baynahumaa, iyo waxa u dhexeeya. Wa cindahu, Allah agtiisa waxaa ahaatay cilmu saaca, saacadda qiyaamada dhicitaankeeda marka ay dhacayso, ay waqtu cilmi saaca, saacadda qiyaamada waqtiga ay dhacayso Ilaahay keliya og, cid ogaasha ogaalkaa la wadaagtaa ma jiro. Waileyhi xaggiisa unbaana dadow turjacuun laydin celinaya maalinta qiyaamada oo Ilahay hortiisa isugu imaanaysa. Walaa yamliku ma hantaan aladiina kuwa yadcuuna ay caabudayaan min duunihi Allah ka sokow ashafaacata, ergegelid ma hantaan, cidna uma shafeeci karaan. Kuwa gaalada ah oo mushrikiinta ah Ilaahay ka sokow ay caabudayaan waa asnaamta iyo wax kastoo Ilaahay ka sokow caabudo, Noole iyo manoolaba way soo gelaya. Walaa yamliku hanan mayaan aladiina kuwa yadcuuna ay caabudayaan min duunihi Allah ka sokow ashafaacata wax ergegelida awoodi mayaan. Macnaha cidna uma shafeeci karaan, shafaacana ma haystaan. Ilaa man, ilaa laakine man qofkii shahida ka markhaanti kacay bilxaqi, xaqa ka markhaanti kacay, laa ilaaha ila Allah ka markhaanti kacay inay xaq tahay oo ku dhawaaqay, walxaala hum iyagoo yaclamuuna og, haddana macnaheeda fahamsan oo og. Amaa ciddaasi iyaga haddii Ilaahay u idmo way shafeecayaan oo shafeecada way yeelanayaan haddii Ilaahay u ogolaado subxaanahu watacaala. Markaas ambiyadii iyo malaa'igtii iyo saalixiintii iyo dadkii shafeecay oo dhan ayaa soo gelaya. Macnaha aayadda marka hore cumuum ahaan ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u anfiyey Ilaahay ka sokow cid la caabudo oo shafaaca lihi inaanay jirin haba yaraan. Markaasaa waxaa laga soo reebay dadka iyagu xaqa ku dhawaaqay oo xaqa weliba inuu xaq yahay og. Culimadu waxay u badan yihiin waxaa loo jeedaa dadkii Ilaahay ka sokow la caabuday oo iyagu ehlu khayrka ahaa oo ka mid ahaa Nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam, Cusayr uu ka mid ahaa, malaa'igtu ay ka mid ahaayeen, waa kan ayaa soo geliya bay yidhaahdeen. Ilaa man shahida bilxaqi wahum yaclamuun. Ilaa laakine hase yeeshe istinaa in munqadic laga dhigo ayaana fiican. Ilaa laakine mutasilna culimada qaarkood waa ka dhigay. Ilaa laakine man qofkii shahida ku markhaanti kaca bilxaqi, xaqa ku markhaanti kacay. Xaqu waa laa ilaaha ila Allah, Ilaahay keliya in la caabudo. Walxaala hum iyagoo yaclamuuna og, macnaha weliba laa ilaaha ila Allah. Dad badan ayaa laa ilaaha ila Allah ku dhawaaqaya oo inay xaq tahay ku dhawaaqaya, laakiin macnaheeda aan fahmin. Oo waxaad arkaysa dad badan oo tawxiidka ku dhawaaqaya, haddana Ilaahay keyrkiis xaqii Ilaahay lahaa xaqulcibaada siinaya, Ilaahay keyrkiiba baryayaan, Ilaahay keyrkii gargaar weydiisanayaan, maalinta wax u baahan cidaan Ilaahay ahayn bay ku cararayaan. Wahum yaclamuuna soo geli mayaan. Marka markhaantigii ay ku markhaanti kaceen laa ilaaha ila Allah waxba tari mayso mardii macnaheeda dhab ahaan aanay u aqoon. Allah wuxuu yidhi walain sa'altahum haddaad weydiisay rasuulka Ilaahayow nimanka gaalada ah oo reer Maka ugu horeeya, man kumaa khalaqahum abuuray, layaquulunna waxay odhanayaan oo odhanayaan Allah, Allah baana abuuray odhanaya. Su-aal arrintaa iyo shaki gelin maya. Allah wuxuu yidhi fa annaa sideeba yu'fakuuna loo ili. Tacajub baa ku jira. War iyagoo garanaya Allah inuu abuuray, sidee Ilaahay keliya cibaadadiisa looga iyo oo Ilaahay keliya maxay u caabudi waaye, sidee looga dabagediyeyo cibaadada Ilaahay looga dabagediyey? Waad arkaysa. Walaa in sa'altahum, marka dhowaan waxaynu soo marnay walaa yamliku aladiina yadcuuna min duunihi shafaaca, kuwa Ilaahay ka sokow cid kale caabudaya, kuwa Ilaahay ka sokow Ilaahay ka sokow ay caabudayaan shafaaco ma leh. Halkaa waxaad ka arkaysaa iyagoo odhanaya Ilaahay baana abuuray ayay haddana cid kale caabudaya oo aan Ilaahay ahayn. Marka Ilaah baana abuuray waxba ma tarin. Walain sa'altum man khalaqahum layaquuluuna Allah, waxba ma tarin. Maxaa yeelay Ilaahay cid kale la caabuday oo Ilaahay rabbinimadiisay sugeen, laakiin waxay diideen Allah ilaahnimadiisay diideen, keligiis inuu cibaado leeyahay. Rububiyada Ilaahay bay sugeen, adduunka inuu keligii rabbi ka yahay, wax walba isagoo abuuray. Uluuhiyada Ilaahayna waa diideen, Allahaas adduunka keligiis inuu ilaah ka yahayo keligii uu cibaada leeyahay. Marka Ilaahay inuu abuuray waa ogahay, iyo adduunka inuu abuuray iyo Ilaahay inuu jiro diin laguma soo galo, islaamna laguma noqdo. Waxa diinta lagu soo galaa waxa weeye Allahaas keligii cibaada in loo daayo oo cibaado loo barax tiro. Haddii diin lagu gelayo islaam lagu noqonayo, Ilaahay inuu jiro in la og yahay oo la rumaysan yahay, reer Maka Abujahal iyo raggiisii baa maxaan ku la oran lahaa muslimiin wey. Laakiin iyagoo Ilaahay qirsan waxay ku ba'een Allaha keliya caabuda iyo maya cid kalaan la caabudayn. Layaquuluuna waxay odhanayaan Allah, Allah subxaanahu watacaala ayaana abuuray. Allah wuxuu yidhi fa annaa sideeba yu'fakuun loo dabagediyey oo macnaha loo foororiyey caqligooda, iyagoo arkaya oo og Ilaahay inuu abuuray keligiis oo cid la abuurtay aanay jirin, haddana cid kale maxay Ilaahay ula caabudayaan? Caqligoodii baa la dabagediyey marka la foororiyey. Allah wuxuu yidhi subxaanahu watacaala waqiilihi wa cindahu, Allah agtiisa waxaa ahaatay qiilihi nebiga warkiisii nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo odhanayay yaa rabbi rabbiyow ina haaulaahi kuwaas gaalada ah qowmun qowm wey laa yuuminuuna aan rumaynay. Waqiilihi waqaala huna waa la akriya, waqiila huna waa la akriya.
Oo laamka waa la kordhiga. Sideeda qowl iyo qiil iyo qaal saddexa waa isku macno, oo qaala masdarkeeda weeye, waa hadal. Waqiili haddii la kordhigo, culimmadu waxay ku xireen intooda badan wacindahu cilmu saaca, wacindahu Allah agtiisa waxaa ahaatay cilmu saaca. Aayadda hore inuu soo marnay, saacadda qiyaamada goorta dhacaysa ogaalkeeda Ilaahay baa og. Sidoo kale wacindahu Allah agtiisa waxaa ahaatay cilmu qiilihi, nebiga oraahdiisa marka uu leeyahay Ilaahay waa ogyahay, oo Rabbi u dacwoonay uu leeyahay Rabbiyo kuwaasi xaqii waa diideen, xaqii ma aanay rumayn. Waqiilahu haddii la akriyana haddaad usoo qadaraysaa caamilkii, oo yaclamu Allah wuxuu kaloo og yahay qiilahu, nebiga hadalkiisa calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay yaa rabbi rabbiyow ina haaulaai kuwaas qowmun qolo weye laa yuuminuun aan xaqii rumaynay. Fasfax, isaga sii jeeso rasuulka Ilaahay, u sabr canhum iyaga xaggooda. Safxigu waxa weeye qofka wax kastoo kugu sameeya aad kasii jeesatid, inaad dan u gelin, dhabankaaga inaad ka wareejisid. Waqul waxaad tidhahdaa salaamu nabadgeliyo. Salaantaani iyo ducada ahayd ma ahae, salaamu mutaaraka ayaa la yidhaha. Salaamun calaykum laa nabtaqi ljaahiliin oo kale wey. Waidaa khaatabahum ljaahiluuna qaaluu salaama. Salaam mutaaraka la macnaa aan kala nabadgallo wey, maca salaama aan isdayno, waxba isku darsamayna wakaas. Waqul waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahay salaamun nabadgelyo aynu kala helno, aynu kala badbaadno. Haddii waa intii Maka la joogayo jihaadka weli aan la waajibin. Fasawfa jeer dambe ayay yaclamuuna ogaan doonaan waxa ku dhaca. Ilaahay suu u abaalmariyo subxaanahu watacaala way ogaan doonaan. Suuratu Dukhaan waa suurad makiye ah, aayaadkeeduna 59 aayadood wey. Xaamiim, Allahu aclam bimuraadih. Allah wuxuu yihi walkitaabi, kitaabkii baan ku dhaartay, almubiini ee caddaa ama xaqa cadaynayey oo xaqay baatil kale cadaynayey, wax walba cadaynayey. Innaa anagu anzalnaahu waanu soo dejinnay Qur-aanka, fii leylatin habeen dhexdeed ayaanu soo dejinnay, habeenkaas mubaarakatin la barakeeyey, waa habeenka leylatulqadarka ah. Innaa anaguna kunnaa waxaanu ahanay sidayadaba mundiriin, kuwa dadka u diga ayaan ahaa. Walkitaabi almubiin, dhaartu xaggee u dhacaysa oo muqsamu calayhigii aawo? Culimada in badan waxay yidhaahdeen waa innaa anzalnaahu fii leylati mubaaraka. Ilaahay wuxuu ku dhaartay Qur-aanka inuu soo dejiyey habeen la barakeeyey. Culimada qaar baa waxay yidhahdeen maye, innaa kunaa mundiriin ayay u dhacaysa, oo Ilaahay wuxuu ku dhaartay inay digayaan dadka ay u digayaan. Fiihaa habeenkaa barakaysan dhexdiisa yufraqu waxaa la kala saaraa kullu amrin arrin kasta xakiimin ay muxkamin oo la sugay, oo Ilaahay agtiisa laga sugay ayaa la kala dhigdhigaa. Habeenkan taqriiban khilaaf saasi kuma jiro inuu yahay habeenka leylatulqadarka ah, maxaa yeelay innaa anzalnaahu fii leylati mubaaraka aayaad kale ayaa Ilaahay wuxuu ku sheegay habeenkaas inuu yahay habeenka Qur-aanka Ilaahay uu soo dejiyey, innaa anzalnaahu fii leylati alqadr iyo shahr Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan. Culimo yar baa waxay yidhaahdeen waa habeenka bisha Shacbaan ay kala barka tahay oo leylatulxukumka culimada qaarkood ay u yaqaaniin, laakiin warkaasi warshaada weeye, waana laga raajixsan yahay. Habeenka loo jeedaa leylatulqadarka weeye, waana habeenkaasi wax kasta la kala bixiyo. Fiihaa habeenkaa dhexdiisa yufraqu ay yufasalu waxaa la kala bixiyaa kullu amrin arrin kasta oo xakiimin ay muxkamin la sugay. Oo culimmadu waxay yidhahdeen habeenkaas leylatulqadarka waxaa malaa'igta Ilaahay u dhiibaa subxaanahu watacaala sanadka soo socda oo dhan waxa dhacay, risiq hadday tahay, dhibaato hadday tahay, maxaan ku ajal hadday tahay, dadka inta dhimanaysa, inta dhalanaysa, inta noolaanaysa, sanadkaas waxa dhacay oo dhan ayaa ambiye malaa'igta loo dhiiba. Markaa ka hor waxba kama ay ogeyn, laakiin habeenkaas leylatulqadarka ilaa habeenka kale ayay markaas ogaadaan sanadkaa waxa dhacay. Fiihaa habeenkaa dhexdiisa yufraqu ay yufaraqu waxaa la kala bixiyaa kullu amrin amrin dhammaantiis oo xakiimin ay muxkamin Ilaahay agtiisa laga sugay subxaanahu watacaala, oo waxaasna soo socda dhici doonaa. Amran ka bedel amar ayaa kala saari doonaa, amarkaasoo min cindinaa agtayada ah ee yufraqu waxaa la kala bixin doonaa ee farqan kala bixin amran arrin ayaa la kala saari doonaa min cindinaa agtayada ah ayaa lagu sii xoojiyey. Ilaahay agtiisa wax badan oo cilmi ah habeenkaas in la kala bixin doono oo malaa'igta la gaarsiin doono. Innaa annagu kunnaa waxaanu ahaanay mursiliin, kuwo waxaanu ahaanay wax dira oo rususha dira, Nabiyullahi Maxamed uu ka mid yahay sala allahu calayhi wasalam.
Waxaan rususha loo soo diray raxmatan, naxariis darteed dadka loo naxariisanayo, naxariistaasu min rabbika, Rabbigaa xaggiisa ka ah. Risaalada rususha loo soo dhiibaya waa naxariis khalqiga Ilaahay ku naxariisanayo, maxaa yeele adduun iyo aakhira baa ku badbaadaya, maslaxadooda waxay ugu jidho ayaa loo sheegaya, waxa dhibta ugu jidho ayaa looga digaya. Inahu Allah huwa Allah assamiicu, Allah maqalka badan wey, alcaliimu, ogaalka badan. Rabi samaawaati waalardi, Allah rabi samaawaati waalard, samaawaadka raxmata min rabbikadaa hore ayaa laga bedelaya. Rabi samaawaati waalardi, samaawaadka iyo dhulka Allah Rabbiga u ah wey, iyo wamaa baynahumaa, waxa u dhexeeya. In kuntum, haddaad tihiin dadow, muuqiniin, kuwa yaqiininaya sidaas, samaawaadka iyo dhulka iyo waxa u dhexeeya Rabbiga iska leh wey, keligiisna Ilaaha ka ah, mudana in lagu caabudo. In kuntum, haddaad tihiin, muuqiniin, arrintaa kuwa yaqiininaya, macnaha arrintaa yaqiiniya wey oo sidaas rumeeya 100%. Laa ilaaha xaqun, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, isaga mooye. Yuxyii, Allah keligii isagaa wax nooleeya, wa yumiitu, isagaana wax dila. Rabbukum, Rabbigiin weeye Allah, wa rabbu aabaa'ikum, rabbukum ay huwa rabbukum, Rabbigiin weeye. Ama laa ilaaha ilaa huwa yuxyi wa yumiit, rabbukum ku xiro, khabar kale uga dhig. Rabbukum, Rabbigiin weeye Allah, wa rabbu aabaa'ikum, aabbayaalkiinii hore, alawaliina ee hore rabbigoodii wey. Mar hore mar dambaba adduunka Allaha keligiisa Rabbiga ka awey oo cibaado muta. Bal iskabadaa'i, hum kuwa gaalada ah fii shakin, shaki dhexdeeday kaga sugan yihiin. Fii shakin, shaki dhexdiis ayay yalcabuun, ay isaga leeleelayaan, isaga ciyaarayaan. Allah macnaha ilaahnimadiisa ay ka shakisan yihiin iyo xaqa keligii uu leeyahay inay caabudaan shaki baa kaga jira. Bal iskabadaayo, hum kuwa gaalada ah fii shakin, shaki dhexdiis ayay yalcabuun, ay ku dheeldheelayaan, isaga mashquulsan yihiin. Allah wuxuu yihi subxaanahu watacaala: fartaqib, sug rasuulka Ilaahayow, yowma, maalinta, ta'tii, ay la imaan doonto, assamaau, samadii, bidukhaanin, qiiq ay la imaan doonto, qiiqaasoo mubiinin, cad oo la wada arkay. Yaqshaa, wuu daboolayaa qiiqaas ama qaacaas, annaasa, dadkii buu daboolaya. Markaasaa la odhanayaa: haadaa kani cadaabun, cadaab weeye, aliimun ay mu'limun, oo aada iyo aada u xanuun badanoo dadka xanuujinaya. Markaasay dadkii waxay odhanayaan: rabbanaa yaa rabbanaa, ikshif, fayd, cannaa, annaga xagga yaga, alcadaaba, cadaabka Rabbigow naga fayd, innaa annagu mu'minuun, wixii awal aanu beeninay hadda kuwa rumaynaya ayaanu nahay. Culimmadu xoogaa waxay isku khilaafeen dukaankan Allahu yidhi samada la imaanaysa waqtigiisu goormo wey. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen markii nimankii reer Maka nabiga ay dhibeen calayhi salaatu wasalaam, waa isagii ku habaaray Ilaahay inuu ku rido 7 sano oo abaara, oo 7dii sano ee Nabiyullaahi Yuusuf waqtigiisii dhacday ah, oo nimanka reer Qibdi lagu ciqaabay. 7dii sano abaartahay marka waatay ku dhacday ay aada u silceen. Waqtiga intii lagu jiray aada bay u baahoodeen magaaladii iyo baadiyihiiba. Qofkii marka cirka fiiriya wuxuu arki jiray qaac buu arki jiray, oo indhihiina qofka hadduu gaajisan yahay waynu ognahayo, waxa weeye sidii wax qaaxayoo kale bay noqon. Cirkana markii abaartu ay ka daashay waynu aragnayo, waxaad moodaysaa ciiro inay ku rogan tahay kulligiis. Marka culimada in badan waxay yidhaahdeen qaacaas wey, oo xadiis arrintaas ku suganna wuu jira. Culimada qaarna waxay maya, qaacaani waa qaaca qiyaamada calaamaadkeeda waaweyn oo kasoo horeeya ah, oo nebigu uu xadiiskii ku sheegay 10kii arrimood oo calaamaadka waaweyn oo qiyaamada oo kasoo horeeya nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo qaacaas ayaa ku jiray. Laakiin culimada in badan waxay rajaxeen, baad moodaa raajixna ay tahay, qaacaas inuu yahay ayaantaas nimanka abaartu ay ku dhacday samada waxay ku arkayeen. Waxaana xoojin doona aayadaha inoo soo socda aynu arki doonaa haddii Ilaahay ino arrintaas. Allah wuxuu yihi subxaanahu watacaala: fartaqib, sug rasuulka Ilaahay, yowma, maalinta, tii ay la imaanayso, assamaau, samadii, bidukhaanin, qiiq ay la imaanayso, mubiinin, oo cad oo macnaha la wada arkay. Yaqshaa, wuu daboolaya qaacaas, annaasa, dadkii buu daboolaya. Haadaa kaasina cadaabun, cadaab wey, aliimun, oo dadkii xanuujinaya, maxaa yeelay waa abaar iyo dhib wey. Markaasi dadkii waxay odhanayaan: rabbanaa yaa rabbanaa, ikshif, naga fay, cannaa, annaga xagga yaga, alcadaaba, Ilaahay oo abaarta naga qaad bay odhanayaan.
Innaa anagu mu'minuun, kuwa xaqii rumeynaya baanu nahay. Oo nebigu u yimaadeen baa layidhi reer Maka calayhi salaatu wasalaam, iyagoo odhanaya Ilaahay noo bari abaartii dhibaatada ha naga qaaday. Allah wuxuu yidhi annaa sidee bay lahum iyaga ugu ahaatay addikraa, waana qaadasha sidee ugu ahaatay, walxaali qad xaqiiqe jaaahum iyadoo uu u yimid rasuulun rasuul mubiinun oo risaaladiisu ay cad ah oo xaqa u caddaynaya. Warka ay leeyihiin annaa mu'minuun ka dhab ma ah, maxaa yeelay yeeli mayaan, maxaa yeelay ee see u waana qaadan karaan iyagoo rasuulka Ilaahay u yimid nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, haddana ay beeniyeen isagoo weliba dhex jooga oo ay og yihiin oo ay ka warhayaan. Marka warkoodaasi ma jiro wey. Annaa sideebuu lahum iyaga ugu ahaaday addikraa waana qaadasho, macnaha xaqii ay rumeeyaan, walxaali qad xaqiiqee jaaahum iyadoo uu u yimid rasuulu rasuul mubiinun risaaladiisu ay caddahay oo xaqii u caddaynay. Uma dabadeedna tawallow way ka jeensadeen canhu nebiga xaggiisa calayhi salaatu wasalaam. Markii abaartii laga qaaday Ilaahay uma toobadkeenin oo maxaan ku yidhaahdaay kufrigoodii bay kusii socdeen. Ama waqad jaaahum rasuulun mubiin, markii nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, uma dabadeedna tawallow way ka jeensadeen canhu nebiga xaggiisa calayhi salaatu wasalaam oo ma rumay. Wa qaaluu waxayna yidhaahdeen mucallamun, mid la baray qur-aanka wey, majnuunun oo waalan. Qur-aanku ma aha waxay Ilaahay xaggiisa kasoo degaye, waa la baray bay yidhaahdeen, oo maxaan ku yidhahday ninbaa usoo meeriya, warkaas xun bay ku aflagaadooyeen. Uma dabadeedna markii nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam risaalada cad ula yimid, tawallow way ka jeensadeen canhu nebiga xaggiisii ma rumayn, xaquu la yimid waa diideen. Wa qaaluu waxayna yidhahdeen mucallamun huwa nebigu mucallamun, mid qur-aanka la baray weeye, majnuun macnaha qof bini aadanaa baray, majnuun oo haddana waalan, saas nebigu ku aflagaadayeen calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxuu yidhi innaa anagu kaashifu lcadaabi, cadaabka kuwa faydi doona ayaanu nahay, qaliilan in yar, inakum idinkuna sidii awalba laydinka filayay caa'iduun, kuwa laabanaya baad tihi oo kufrigii baad ku laabanaysa. Ee aayaddan ayaa xoojisay qowlka ah dukaanku inuu yahay mid adduunyada dhacay, weliba waqtigaas abaartay ku dhacday reer Maka ee cirka inay qaac ku arkayeen, dukhaan inay ku arkayeen. Maxaa yeelay dee cadaabka aakhiro gaalada hadduu ku bilowdo lagama faydo, inuu kusii socdo mooye lagama faydo, aakhirana lagama soo celiyo. Marka Allah markuu leeyahay inaa anagu kaashiful cadaaba, cadaab kuwa faydi baana qaliilan in yar, inakum idinkuna caa'iduuna, kufrigii baad ku laaban doontaan, iimaankan sheekadina waa ka laaban doontaan. Waxay xujo iyo daliil u tahay qaacaasi adduunka inuu yahay arrintaas ayaanta ay dhacayso. Maxaa yeelay aakhiro marka la tago ee dhibaatada ku dhacda gaalada laga faydi mayo in loo ziyaadiyo mooye. Allah wuxuu yidhi subxaanahu watacaala yowma udkur xus yowma maalin, ama cadaabkaasi goormuu ku dhacaya, yowma maalin buu ku dhacaya, nabdisho aanu qabanayno albadshata qabashadii alkubraa ee weynay, innaa anaguna muntaqimuun, kuwa ka aarsanaya gaalada ayaanu. Taqriiban waxaad moodaa culimmadu waa isku waafaqsan yihiin ama waaba u badan yihiinba badshadan in loola jeedo yowmu Badar, maalintii Badar ay ku dhacday oo nimankii gaalada ay reer Maka sida xun loo jebiyey, 70na laga dilay, 70na laga qabtay. Wadkur xus yowma maalinta nabdishu aanu qaban doono albadshata qabashadii alkubraa ee weynin ka badnay, innaa anaguna muntaqimuun, kuwa ka aarsanaya kuwa gaalada ah ayaanu nahay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu watacaala walaqad xaqiiq markii laga soo warramay nimankii reer Maka iyo xaqa siday u diideen iyo sidii loo imtixaamay iyo sidii aanay uga faa'iidaysan ambiyadii kale qaybo ka mid a Ilaahay ka warramaya subxaanahu watacaala, oo nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam qisadiisa iyo kooban ayaa inoo bilaabanaysa. Allah wuxuu yidhi walaqad xaqiiqe eh fatannaa waanu imtixaanay qablahum reer Maka ka hor qowma Fircawna, Fircawn qoomkiisa ayaanu imtixaanay. Adduunyada ayaa lagu imtixaamay oo risaalada haddee labadii nebi ula yimaadeen ayaaba imtixaan ahay. Sidoo kale ee sagaalkii aayadood oo maxaan ku idhahdaa nebiga ee lala soo diray ayaa iyaguna imtixaan ah, xaqa badan inay raacaan iyo inay diidaan. Walaqad xaqiiqee fatannaa waanu imtixaanay qablahum iyaga ka reer Maka ka hor qowma Fircawna, Fircawn qoomkiisa. Wajaahum waxaana u yimid Fircawn qoomkiisii rasuulun rasuul baa u yimid kariimun oo sharaf badan, Ilahay agtiisa sharaf badan ku leh, waa nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna ula yimid an adduu igu soo wareejiye Ii soo gudbiya reer Qibdiyow, Fircoon iyo qoomkiisiiyow, ilaya aniga xaggayga, cibaadallah, Ilaahay addoommadiisa ii soo gudbiya. Waa fa arsil maciya banii Israa'iil oo kale wey. Ile way gumaysan jireen reer Bani Israa'iil, oo iyagii wiilashoodana layn jiray, gabdhahoodana dayn jiray, si xunna waa ugu shaqaysan jireen. Marka macnaha gumaysiga ka daayo oo xoreeya oo faraha ka qaada wey. An adduu, igu soo wareejiya, xaggayga u soo guta, ilaya aniga xaggayga, cibaadallah, Allah addoommadiisa, waa reer Bani Israa'iil. Innii anigu lakum, idinka waxaan idiin ahay, Fircoon iyo qomkiisa baa nabigu la hadlaya calayhi salaatu wasalaam, rasuulun, rasuul baan idiin ahay, ergey baan idiin ahay, amiinun, oo waxyiga loo aaminay. Wa anlaa tacluu, ha kibrinina, hayse sara marinina, cala Allah, Allah korkiisana ha iska sara marinina oo ha ku kibrinina, oo macnaha amarka Ilaahay ha diidinina. Qofku amarka Ilaahay hadduu diido wuxuu ka dhigan yahay qof haddii Ilaahay iska sarraysiiyo. Wa anlaa tacluu, ha iska sara marinina, bimacnaa laa tatakabaruu, ha ku kibrinina oo ha iska kormarinina, cala Allah, Allah korkiisa. Innii anigu aatiikum, waxaan idinla imi, bisuldaanin, xujo, mubiinin, oo cad, xujooyin cadcad oo tusinaya Allah xaggiisa in laiga soo diray baan idinla imide, Ilaahay rumay oo xujooyinka ku cibro qaata. Wa innii aniguna cudtu, waxaan magan galay, birabbii, rabbigay baan ka magan galay, wa rabbikum, iyo idinka rabbigiinba, an tarjumuunii, inaad idishaan. Waa markay ugu goodiyeen Fircoon iyo qoomkiisii Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam inay dilayaan. Markaas ayuu Ilaahay xaggiisa u cararaya. Qofki Ilaahay xaggiisa u cararo, Allah magan galana, Ilaahay waa badbaadiyey. Wa innii anigu cudtu, waxaan magan galay, birabbii, rabbigay baan magan galay, iyo warabbikum, rabbigii, an tarjumuunii, inaad idishaan, ama dhagaxa ku dileen, wax kale ha ku dileen, inaad idishaan, irajmidaan, rabbigay iyo rabbigiin baan ka magan galay. Wa rabbikum wuxuu tusinaya Allahna iyaga inuu rabbi uu yahay, macbuudka keliya mudan in la caabudo rabbi inuu yahay. Wain lam tu'minuu, haddaydaan rumayn, lii aniga haddaydaan i rumayn, factaziluunii, idaayi. Xaqa aan la imin haddaydaan rumaynayn, iga dheeraado, amaan isiiyo, aan maxaan kuli aan idinka nabadgalo. Wain lam tu'minuu, haddaydaan ii rumayn, lii aniga xaqa aan la imin, factaziluun, ay factaziluunii, iga dheeraado, idaayi. Fadacaa, waxa uu bariyey nabigii calayhi salaatu wasalaam, rabbahu, rabbigiis buu bariyey, markii maare nimankii loo waayey Fircoon iyo qoomkiisii oo xaqii ay ku kufriyeen. Fadacaa, waxa uu bariyey nebigii calayhi salaatu wasalaam, rabbahu, rabbigiis buu bariyey, isagoo weliba odhanaya anna haaulaa'i, ay bianna haaulaa'i, kuwaasi, qowmun, qolo weeye, mujrimuun, oo dembi xambaarayaal ah, kuwa dembiilayaala weye. Ijraamkaani kii kufriga ahaa weye. Wuxuuna fadacaa, waxa uu bariyey, rabbahu, rabbigiis buu baryey, macnaa isagoo habaaraya nebigu calayhi salaatu wasalaam, anna haaulaai, bianna haaulaai, oo odhanaya kuwani, qowmun, qolo weye sidoodaba, mujrimuun, oo dembiilayaal ah, Ilaahayow ciqaabkay mudan yihiin mari. Fa asri, jawaabtii Allah marka markiiba waa timi. Fa asri, la guuray, bicibaadii, addoommadayda la guuray, waa reer Bani Israa'iil, leylan, waqti habeenah la guuray, oo habeen la guura gal. Israagu sideeda socoshada habeenkii la socdo ayaa la yidhaha. Fa asri, la guuray, bicibaadii, addoommayda reer Bani Israa'iil, leylan, waqti habeena, inakum, idinkuna sii ogaada, muttabacuun, kuwa laga daba tegi doono oo la raaci doono baa tihiin. Fircoon iyo ciidamadiisu way idinka daba imaanayaan. Watruk, ka tag rasuulka Ilaahayo, Nabiyullaahi Muuse Ilaahay la hadlaya calayhi salaatu wasalaam, watruk, iska daa, albaxra, badii, rahwan, iyadoo ah mid haawanaysa, rahwan xaalayta mid haawanaysa. Macnuhu waxa weeye markii badda aada madhaan ee labadii nebi oo hogaaminaya calayhim asalaatu wasalaam reer Bani Israa'iil baddii ay ka gudbaan, 12 wado oo u dhigmaa 12kii qabiil oo reer Bani Israa'iil ay ahaayeen, baddii waa tii looga furay markii usha uu ku dhiftay oo ciidankii Fircoon iyo weliba qoomkiisa ay soo dhowaadeen. Nabiyullaahi Muuse marka iyo intii la socotay baddii waa tii laga gudboo la dhaafay. Macnaha waxaa loo jeedaa marka badda markaad ka baxdid, ushii adigo ha ku dhifan, daa sideeda u daa, ha ku kadsoomeen Fircoon iyo qoomkiisu. Waatay ku kadsoomeen baddiiyo furan bay arkeen oo haawanaysa, waatay isku soo shubeen. Goortii kii ugu horreeyana inuu ka baxo uu dhow yahay, kii ugu dambeeyena baddii uu kusoo dhammaaday, waa tii hal mar la isku celin, halkaa baabah lagaga dhigay. Marka rahwan waxaa loo jeedaa sida ay baddu u kala baxsan tahay oo ay u haawanayso oo aysan isugu noqon, uga tag, macnaha ushii ha ku dhifan wey.
Markii hore Ilaahay sababta uga dhigay baddu inay kala kacdo. Watruk ka tag badda, albaxra badda ka tag rasuulka Ilaahayo, rahwan isagoo ah mid kala furan oo haawanayaho, macnaha aan isku ceshanay. Innahum Fircoon iyo qoomkiisu jundun ciidan weeye, muqraquun oo badda lagu qarqinayo. Iyagaa imaan doona, badda ayaan lagu qarqin doonaaye daa. Sidii baa dhacday, baddii markay kusoo dhammaadeen waa tii baddii ay isu booday, halkaa waatay ku baaba'een. Allah wuxuu yidhi kam in badan ayay tarakuu ka tageen oo min jannaatin beera ah wa cuyuunin ila ah. Alla tiro badana inta beero iyo asandooyin ay ka tageen, ilo biyo duulaya, biyo ay iska soconayaan ay ka tageen. Kam in badan ayay tarakuu ka tageen min jannaatin, isfahamiyana waa laga dhigi karaa. Kam imisay tarakuu ka tageen oo min jannaatin beera ah wa cuyuunin ila ah, laakiin khabariyada ayaa fiican. Oo min jannaatin asandooyina wa cuyuunin ila ah wa zuruucin beero imisay ka tageen. Jannaad iyo zuruuc haddii la kulmiyo, jannaadkana beeraha geed miroodka ah baa la yidhaah, oo geedaha joogtada ah, midhaha joogtada loo barta ay ka baxaan. Zuruucduna waa beeraha dalaga beeraha oo hal mar la goosta ay ka baxaan, sida masagada iyo maxaan ku qamadida iyo galleyda iyo waka. Wa zuruucin ayay ka tageen beero aada iyo aada u fara badan. Wa maqaamin makaanu joog bay, makaanu istaag bay ka tageen, kariimin oo wanaagsan, golayaal fiican oo lagu shiro ayay ka tageen. Maqaam haddii la yidhaahdo meesha la istaagaa la yidhahdo, haddii muqaam la yidhaahdana meesha lagu nagaado baa la yidhahda. Si kastaba ahaatee waxaa loo jeeda guryihii iyo maxaan ku sarihii iyo dhulkii yaabka lahaa ay deganaayeen. Wa maqaamin ayay ka tageen in badan oo ah, wa maqaamin meelo maxaan ku idhahday la dego oo la joogo oo la istaago, kariimin oo sharaf badan. Wa nacmatin nicmay ka tageen, kaanuu ay ahaayeen fiiha nicmadaa dhexdeeda faakihiina kuwa ku raaxaysta. Alla maxay nicmo ka tageen ay ku raaxaysan jireen oo wax kasta ay ka heli jireen. Wa nacmatin nicmay ka tageen, nicmooyin fara badan baa loo jeedaa, kaanuu ay ahayn fiiha nicmadaa dhexdeeda faakihiin kuwa ku faakahaysta ku raaxaysta. Kadalika alamru kadalik, arrintu sidaa wey, kuwaas Ilaahay inuu halaajiyey oo Ilaahay uu baabi'iyey, arrinku sidaas ayuu u dhacay. Alamru kadalik. Waa laga dhigi karaa sifo mawsuufkeeda meesha uu ku qadaran yahay, ay jacalnaahum jaclan kadalik, oo sidaas waxaanu ka yeelnay yeelitaan kadalika sidaa laga soo warramay ah, oo sidaas Ilaahay u baabi'iyey subxaanahu watacaala. Wa awrathnaahaa waanu dhaxal siinay qowman qolo ayaanu dhaxal siinay, adduunkaa laga soo warramay, min jannaatin wa cuyuunin laga soo bilaabay ilaa wanacmatin kaanuu fiiha faakihiin. Wa awrathnaa waxaanu dhaxal siinay haa barwaaqada adduunka qowman qolo ayaanu dhaxal siinay aakhariina oo kale, waa reer Bani Israa'iil. Shaam iyo maxaan ku Masarba iyaga cidlo u noqotay markaas, maxaa yeelay Fircoon iyo qoomkiisii cagta waa tii la maray, wax lale waxay haysteen oo dhan reer Bani Israa'iil baa la wareegay. Kadalika alamru kadalik, arrintu sidaa weeye. Wa awrathnaahaa waxaanu dhaxal siinay ee barwaaqadaas qowman qolo, waa reer Bani Israa'iile, aakhariina oo kale. Allah wuxuu yidhi famaa bakat uma aanay ooyin calayhim korkooda Fircoon iyo qoomkiisii markii la halaajiyey, assamaau samadii uma ooyin, waalardu arladiina uma ooyin, wamaa kaanuu mana aanay ahayn mundariina kuwo loo kaadiyey ciqaab cadaab dib looga dhigana ma aanay ahayn. Culimada salafka qaar baa waxaa laga wariyey qofka muuminka ah hadduu dhinto meeshuu ku tukan jiray inay u oydo, oo macnaha dhulkii uu xusuusto saas oo kale, cirkii cibaadadiisa iyo dacwadiisa ay sii mari jirtay inuu u ooyo, laakiin nas nabiga ka sugnaaday ma jiro calayhi salaatu wasalaam oo arrintaa tilmaamaya. Famaa bakat uma aanay ooyin calayhim Fircoon iyo qoomkiisa asamaa waalardu, samadii dhulkii midna uma ooyin, maxaa yeelay wax qiimaa ma aanay lahayn weye, haba yaraatee lama tegin. Wamaa kaanuu mana aanay ahayn mundariina kuwa loo kaadiyana ma aanay ahayn oo ciqaabka dib looga dhigo. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi.